Siyaad iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo Jaale Axmed Suleymaan baha si weyn ayaa ay ula dhaceen socodka halkan ay ku marayaan ciidanka gulwadayaasha ummadda. Jaale Xuseen Kulmiye Afrax, xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre si aad ayuu la dhacayaa, iyada oo ay barbar fadhiyaan Jaale Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jaale Maxamed Cali Samatar iyo Jaale Axmed Suleymaan Cabdallah. Gabdhaha kacaanka Soomaaliyeed ee Afgooye weeyaan kuwaas ugu soo horeeya qalimaha kacaanka. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana mahaddaasi iska leh iyo barbaarintaasi aydin aragtaan ubadkaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa ee xoogagaasi ka soo saaray. Waxaa weeyaan gabdhaha kacaanka oo xaruntoodu ay ku taallo magaalada Afgooye oo ka soo qayb galay dabaaldega. Kuwanina waxa ay yihiin wiilasha dhalinta kacaanka ah oo iyaguna ku yaala Lafoole oo ka mid ah iyaguna xarumaha ay maamulaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sacabka ayaa loo garaacaya. Salaantii ayaa ay dhiibeen, kadibna horay eegtii ayaa uu dhiibay taliyihii watay ee ahaa ninka dhallinyarada ah. Tawaariikhda idin aragtaan waxa ay yihiin kuwa lagu soo daadiyo diyaaradaha xadgudubka soo sameeya. Weli iyagii baa socda. Dadweynaha si aadaha ayaa ay u daawanayaan oo ay ula socdaan. Diyaaradihiibaa haatan aydin aragtaan oo iyaguna socda. Diyaaradaha dabaaldega ayaa iyagoo raxan ah ay ka qayb qaadanayaan. Waa afar diyaaradood ay aragtaan, lababa dhan ay kula socoto. Laba waa isku aadan yihiin, labana hareeraha ayaa ay ka socdaan. Waxaa jirta diyaaradaha oo iyaguna ka qayb qaadanaya dabaaldega fantasiyaha. Haatana waxaa soo muuqda dabaabadihii, waa kuwa iyaguna dhufaysyada iyo aagaga hore ee cadowga markiiba inta ay galaan baabi'iya ee cardaadugaha ka dhiga. Waa nooco iyo kale oo cusub oo ka tirsan qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kaarayaasha. Dadku hareeraha ayaa ay ka taagan yihiin gegida, iyadoo oo ay daawanayaan oo si aada ay ula dhacsan yihiin kaarayaasha, dabaabadaha iyo beebeeyada halkan maraya. Diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaguna way ka qayb qaadanayaan halkan. Diyaaradaha waa idin aragtaan sida ay u damaashaadayaan. Saddexdaasi diyaaradood in aragtaan dadweynuhuna aad ugu helayaan marka ay marayaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kalena hoosta, gaar ahaan dabaabadihii iyo kuwa kaleba. Xarfadda iyagay muujinayaan iyo sida kartida ay u leeyihiin inay u damaashadaan hawada Soomaaliyeed sida ay doonaan, cadowgana ay ka yureeyaan diyaaradaha. Waad aragtaa diyaaradaha, kuwan oo kuwii hoosta marayay oo ahaa ciidamadii ilaa iyo haatan kuwii dabaabadaha, taangiyada ahaa iyo kaarayaasha. Kuwanna waa dabaabadihii, gaar ahaan kuwa silsiladaha lahaa. Madaxdii ka daawanaysay fantasiyaha dabaaldega 21-ka Oktoobar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo salaamaya madaxdii sare ee ka tirsanayd xisbiga iyo dowladdaba oo ay weheliyaan madaxdii kale, madaxweyne ku-xigeenka Jaale Kulmiye iyo madaxdii kale ee la socotayba. Jaale Siyaad waxa uu ka degayaa haatan sallaanada rabuunka isaga oo u socda gaadhigii loogu talagalay. Fantasiyihii ka dambow markii uu dhammaaday ayaa aydin aragtaan iyada oo madaxweynuhu uu u sii jeedo haatan goobtii laga ambabixi lahaa, iyada oo barnaamijyadii fantasiyaha intaasi ay ku dhammaadeen. Madaxweyne Jaale Siyaad iyo madax.
Kaleba haatan waxa ay u ambabaxayaan halkii baabuurka ay ka raaci lahaayeen. Madaxdii kale oo sii sagootinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, xogayaha guud ee xisbiga dowladda gacanka Soomaaliyeed, Jaale Siyaad. Jaale Siyaad oo baabuurka fuulay. Haatan waxaa la sugayaa in uu dhaqaaqo baabuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyadoo fantasiyaashii intaasi ay ku dhammaadeen, madaxdii kalena ay sii sagootinaysa madaxweynaha.